Xildhibaan Nuuraddiin Cabdiraxmaan Ibraahim Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu eedeyn dusha uga tuuray mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo uu ka mid yahay duqa degmada Laascaanood iyo xoghayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Xildhibaankan ayaa ku eedeeyey xilli ay jiraan abaaro ba'an oo seefmarto ah in ay kusoo rogeen dadka danyarta ah ee ka xamaasha baabuurta yaryar ee loo yaqaano bajaajta, kuwaas oo ay u diideen inay maraan waddooyinka halbowlayaasha u ah magaalada Laascaanood. Xildhibaanka ayaa waxa uu ku eedeeyey awaamiirtan inaanay waxba ka ogeyn golaha deegaanka degmada Laascaanood, islamarkaana aanay ansaxin.
Lagu jiro xilli abaareed, xaaladdu adag tahay, sixir barar badan magaalada ku jiraan, in guddida fulinta ee dowladda hoose, maayarka iyo xogayuhu ay ku tallaabsadeen musuqmaasuq cad lagu kicinaya shacabka magaalada, ammaanka lagaga horkeen, ammaanka lagu waxyeelaynayo. Waxaa muuqata in kabadhadii qaadka la yidhi ha bixiyaan 20,000 oo sifo sharci darraa, taasoon golahu ansixin, golaha la horkeenin, wax tashi annaan ka ogeyn. Dhanka kale, waxaa bajaajadii magaalada lasoo xidhxidhay, lacaga sharci darraa baa laga qaadayaa, go'aamo sharci darraa baa la doonaya inay ku fuliyaan maayarkii xogayuhu, taasoo iyada gaar u tahay, golaha deegaanka uusan waxba ka ogeyn. Waxaanu leenahay maamulka gobolka iyo guddida nabadgelyadaba in khalkhal la geliya maaha ammaanka magaalada, in dadweynaha la kiciyo maaha, in shacabka laga horkeeno maaha. Degmadani waa degmo xaasxaasiya. Waxaan leenahay maamulka gobolka waxaa la yaala wixii nabadgelyada waxyeelaya sida ugu dhaqsaa badan waxooga qabto. Laga doonaya kabadhada go'aamada bajaajada lagu fuliyo wax golahaas wax laga ogyahay maaha, maayarkii xogaayaha ay gaar u tahay. Sharciguna wuxuu yahay waxaan golaha deegaanka ogolaan inaan laga qaban karin, waxaanu ka ognahay haba yaraatee arrimahaas.
Ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaan u sheegaynaa inay arrintaas wax ka qabtaan. Maamulka oo dhan waxaan ogeysiinaynaa guddida bajaajleydu in ay wixii xal ah tahay, laakiin wixii amar qaldanaa inay diidayaan, iskana hortaagayaan. Kuwanina doonayna in laga bedelo maayarka iyo xogeeyahan, kuwii horaaba noo dhaamay kuwa.
Meel Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.